Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, Soomaali nin qaaliyo qaymiyo sharaf weyn lahaa ayaa Rabbi qaatay oo qabriyo naga galay xabaal.
War bislow waa runtaae, dumarkow ka tegay iyo daa'imada carruurta, dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War hadday dunidu tiir leedahoo lagu tanaadayo, tolmoonow rasuulkeenni baa laga taxaabeene. Dalka iyo dadkaba samir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Warbow Brofesor Jawaar, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa odayaasha Soomaali u hadhay mid ka mid ah, wuxuuna ahaa qaamuuskii Soomaaliga iyo taariikh guuraysa. Haddii halkaa maanta aqoon baa lagu xabaalaye, dadka iyo dalkaba samir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Waar horta walla weynay, brofesoorka Ilaahay ha u naxariisto, laakiin ayaan dhoweyd markaannu Itoobiya heshiiska la gallay aad buu u cadhooday, canaan kululna waa nugula duldhacay. Marka dee haddaannu Somaliland nahay, maanta wuu naga hooseeyaayoo cafis buu naga yahaye. Dalka iyo dadkaba samiir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War qof la jecel yahay, qof la neceb yahay, cid noolaanaysa ma lahane. Waxaa la yidhi bashar nooli waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maaye. Allow u nuuri buddiisa, dalka iyo dadkaba samiir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Aryaadhaha kalamaanay, Barofesoor Jawaari inkastou oday aqoon-yahana oo waaye araga ahay, haddana qaamuuska afka Soomaaligow ahay. Weliba erayada qalaada Soomaalidu isticmaasho asagu af Soomaaliyow ku wada sheegi jira. Waxaana ka mid ahayd ayaan dhoweed isagoo arday jaamacadeed la warramaya wuxuu yidhi: "Fakolti fakoltidan aad ku haysiin ma aqaane, kasmooyinka jaamacadda dhaha." Waxaana kaloo lagu sii xusuustaa baarlamaankana mugga dadku kooram kooram ay leeyihiin, asagu tira buurta baarlamaanka u dhihi jiray. Hadda nadaam nadaam nadaamna waa ku tiqiineen muggow guddoomiyaha ahay. Dadka iyo dalkaba samiir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi haddii aad mas'uul tahay intaan mawdku ku haleelin, taariikhdu waa malab hadday kuu macaan tahaye, sidii mara baftaa waa inaad mirif ka dhowrtaahe. Dadka iyo dalkaba samiir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Arbow Kalamaane, waxaan i weydiiyey, Brofesor Jawaar iyo kooxdii Nabad iyo Nolol la odhan jiray beri sida xun ula dhaqantay, ma iyagoon iscafin buu xijaabtay?
War Brofesor Jawaari, Allah u naxariistee, berigaas wuxuu yidhi: anigoo dalka iyo dadka u turaya waxaan go'aan ku gaaray inaan tanasulo. Marka waxaan dhihi lahaa qof walbaa garaadkiisa, garashiya aqoontiisa, go'aankiyo waxqabadkiisa ayaw geli taariikhdiisee. Dalka iyo dadkaba samir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War Kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen maanta waxa uu yidhi Brofesor Jawaari meydkiisa intaan qaadno Baydhaba ku aasnaan rabnay, sababtoo waa haliyey Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Laakiin madaxda dowladda federaalka waxay nagu qanciyeen waa haliyey qaran, aas qaran aan u samaynaynaa. Marka waxaan la yaabay anigu, Soomaalidu sideedaba qofka markuu dhintay u baroorataa. Lafta Gareen iyo xulufadiisii Nabad iyo Nololna kursigiisii waa kuwii u diiday doorashadii u dambaysay oo waad ogeydeen. Dhowr bilood ka horna arrimo Koonfur Galbeed ku saabsan maruu Baydhaba uu aadi rabay waa kii diyaaradda ka celiyey. Marka ilinta iyo xaaska Soomaalida looma baahnee, dalka iyo dadkaba samir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Warnimayaanu Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa nin aad nolol ku dayriday inaad mawd ku darajaydo, danta aad ka leedahay wallee daacadnimo maahane. Dalka iyo dadkaba samiir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Arkalamaanaya jashii dhammaatay afka joogi mayse. Brofesor Jawaari maanta oo Sabtiya waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suuf ee magaalada Muqdisho. Jinaasadana waxaa lagula tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Dhammaan madaxda dalkuna waa ka qayb galeen. Haddii qabriga Allaha u nuuriya, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo, Soomaali iyo ehelkiisana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, dastuurka Soomaaliya uu ka soo shaqeynana samir Allaha ka siiyo. Dalka iyo dadkaba samir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow.
Ka deeqsi.
War kalamaanay war ma haysiine. Wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi.
Haye, weli wasiirka arrimaha gudaha miyuu isku maleeyaa?
Now waarma Somaliland buu ixtiraafay.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer miyuu magacaabay?
Arbow afku Khaatuma ku ictiraafay Somaliland kaga hadli mayo.
War kalamaanay xogaha adduunka haba kalama socotaane. Xantu waxay sheegaysaa xubnaha Al-Shabaab ahoo qurbaha ku noolaay ayaa Dooxa ka degayaa la yidhi si ay uga qayb galaan shir wadahadal ah oo dowladda federaalka iyo Al-Shabaab lagu heshiisiinayo. Soomaaliyana xubno kaloo Shabaab ahoo ka baxaya baasaboorradii loo dalbayaa la yidhi. Marka haddahe warkaasi run ku suga.
War Cabdikuusow, albaabka xabsiga Jilicow nin garaacayaad iila muuqataahe. Dowladdu si cad bay u beenisay inay Shabaab la gelayso wadahadal.
Aryaa dawladdu wax badanay beenisay oo hadda ka hor waxay beenisay debdemiska in dadka laga raraayo.
Warbow dowladdu wax badan bay beenisay, hadda ka hor waxay kaloo beenisay qabuuraha iskool boolisiya in la soo faagahayo.
War weligiin kalamaanay sidaad waalantihiin warka waa dabjisaane. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi wuxuu yidhi Soomaaliya hees ilma soo qaadeen waxba kama bedeli karto, sababtoo ah qur-aankii Shabaab akhrinayaa waxba ka bedeli waayey oo aan ka diidnay inaan ka dhegaysanno. Marka waxaan la yaabanahay qur-aanku waa qowlkii Ilaahay oo Shabaab ma lehe. Wasiirku wuxuu u dhihi waayey qaladka ay u fasirayaan aan ka diidnay inaan dhegaysanno.
Arbow wadaadda gacan fudud baan arki jiray, hadda maxay u dhihi waayeen waa ridowda toobadkeen?
War wadaadadii hadda ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur helay Fiqi ma ka gambanayaan?
Aryadhaha anigu wixii culummo jimcadii dhowaad warramay lama shiikhba waxaan leeyahay khayray ku warrameena khayr Allaha siiyo. Lamadunahe waxayba ka warrameen dadkan Soomaalida isku diraayo fidnada wadee carabku dheeraaday iyo beelahan qabiilqabiilka hadda isu dilaaya. Lamadaa shiikhna waxay kala yihiin Sheekh Cabdilxayi iyo Sheekh Suldaan Qorane. Hadda qofkii damiir loo dhegansado dagaalami maayo, dadkana caayi maayo.
Waar wallaweynay wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada.
Warwaaqlow culummo haddaad wax ka yeelayso, Sheekh Mustafa Haaruun wuxuu yidhi Muqdisho New York iyadaa ka nabad badan, adigana waxayba kaa maraysaa malihii cadow Xamar ka daran.
War kalamaanay xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu yidhi
Hayehe Muuse ma oggola dhinacna in loo socdo miyuu ku celiya?
Seelac iyo Lughaya annagaa iskale miyuu ku celiyey?
Warbow golihii wakiiladu haddana shir jiraad ka hor qabtay.
War inankaa Muuse wax badan uu ka dacwoodaye ma laga qabo waaye?
War xildhibaan Maxamed Abiib annagaa ka oohin badan hadduu joojin waayo.
Wareedhaha kalemaanay waxba laydinma sheegi karo idinkaa warka la waashee. Xildhibaanku wuxuu yidhi markii suuqa Hargeysa uu naga gubtay, Muqdisho iyo Garowgaba waatay inta nala damqadeen lacag ay dadku soo aruuriyeen nooga timid, laakiin weligay ma arag Amxaara Hargeysa lacag u soo aruurinaysa. Wuxuuna warka ku soo gebangabeeyey siyaasadda iyo dhalashada ha la kala saaro oo yaanay iskaga kaana qasmin.
Warbow kalamaanay war ma haysaanayne, Garow hadda waa ka soo jawaabtay heeska gafka ahaa.
Now oo goormay suugaantu gaadhay?
Garowe xaggay kaa jirtiyo xushmadii waa hoy Buntland, xadaaradda loogu tago xurnimo adi kumata.
War Bashiira waxaad iska ilowday ku dayo Puntland ku dayo sidey dowladeedu tahay.
War Sheekh Cabdulxayi oo aayad qur'aan iyo xadiis ba daliishaday wuxuu yidhi Xamar waa hooyo, waana caasimadda Soomaaliya, sidaas ayayna hooyo ku noqotay. In lagu xadgudbaana ma bannaana, iyadana haddii lagu xadgudbo adkaysiga hooya laheed iyo dulqaadkii baa laga rabaa.
Waar wallaweynay idinka laftiinnu haddaa gar qaadanaysaan waxaannu marar badan ku celcelinnay oo aan naga maqli weydeen oo dhegtana u dhigi weyseen inaannu qarangoonni u taagan nahaye. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War waaqlow xuduuddaad sheegi jirtee Tukaraq goormaha kuugu dambaysay?
War calaa kulli xaal Abaan Maxamed Cali Kaari hadda ka hor wuxuu yidhi ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fekerow, aday taladii ku seegto sidaad moodayso maahee. War hooy Soomaaliya Soomaali baale.
Hayaay war taasi waa halka eeday.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how madad la kala jitaya jaha isula jeesaha, madad la kala jitaya jaha isula jeesaha.
War kalamaanay war mahaysiine, Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ku kulmayaan baa la yidhi Turkiga.
War Cabdikuus waxuu noo sheegay meesha ay Shabaab iyo dowladdu ku kulmaayaan inay Qadar tahay.
War waaxanuu ku yidhi iyo macdaanabaya.
Bow haddee run ku sugna waa daba dhigay.
War Bislow adiga baxara ku jirta oo dowladda Soomaaliya hore waxay u tiri Itoobiya oo aan heshiis beenaadka ka laaban la kulmi mayno.
War dowladdu wax Badanay sheegtoy haddana beenisay. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Turkiga uu sii tegayaa la yidhi.
Muuse Bixi ma loo yeedhay?
War warkaana ku soo boodina, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqina hawadu ku sii jiraaha la yidhi.
Umow hadda ka hor laba kulma haya soo muusan odhan.
Haddaba waa la kulmayaa ku yidhi.
Run ku sugamay tahay.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxda Afrikaanku markii wakhtigu ka dhammaado ee muddadii dastuurku u ogolaa xukunka joogaan ee uu la sii macaado, dastuurkay beddeli jireen, ayagoo ka dhigaya doorashada madaxweynaha in wakhti kasta ay bannaan tahay, intii sana uu doonana uu joogi karo, inta mare uu rabana uu isu soo sharrixi karo.
War Cabdikuusow, maanta waa lagu sitaa, haddana ma madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaad ku dhaga hadle?
Now dee Muuseba u bannaan tahay mar kale.
Arbow, madaxweynaha Eritrea Afawarki dastuur bedelid hadda uma baahna, intuu doonuna joogahayaa.
War ma sidaasaa wax madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka u beddelayo?
Waar xildhibaan Kuruujaa noo sheegoo wuxuu yidhi Xasan Sheekh 7 sanuu joogayaa xukunka.
Arbow, deni taa kama yeelahayo.
Haddaama Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa yeelaya.
War maxay samayn karaan inay bilaha tiriyaan maahane?
War warka waad la waarateen, ujeeddadiina ma sugtiine. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe maantadan aan idiin hadlayo dastuurka Jubbaland beddelkiisuu wadaa. Waxa laysku haystana wax kale maahane, inuu mar kale tartamuu rabaa.
War Allaha kaa cafiya, Axmed Madoobe cidna lama tartantee.
Bow, saddex ii keena mid baa kala baxayaa, miyuu soo celinhayaa?
War kalamaana, ilaa waagaan dugsi qur-aanka dhiganayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobaan maqlaye, baasha lagama dhergamiya, odaguse ma daalo.
Arbow, kitaab alakhtarkii Khadaafi miyuu ku xukuma Axmed Madoobe meesha?
Now aniga wallaan Muuse Bixi sidaa ku tegayne, kursigaasaan caashaqaayey, madaxweyne madaxweyne koli dhahayey. Waalisaara iga wallaana ka tegayn.
Premier.